Cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa maanta booqday Isbitaal Martini, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasime ku-xigeenka Isbitaal Martini. Booqashada kadib waxa ay si wadajir ah u kormeereen qaybaha kala duwan ee isbitaalka, ayagoo u kuurgalayay howlaha culus ee isbitaalka ka socda. Booqashadani ayaa ahayd mid cutubka uu ugu talagalay sidii isbitaalka ay uga qayb qaadan lahaayeen waxyaabaha uu u baahan yahay ee lagama maarmaanka ah. Booqashada kadib waxaa saxaafadda la hadlay agaasime ku-xigeenka Isbitaal Martini Cabdiraxmaan Cumar Amiin oo soo dhoweeyey madaxa qaybta cutubka ciidamada ee taakuleynta shacabka.
Waan idiin soo dhaweyneynaa, waan ognahay mar walba inaad garab taagan tihiin cisbitaalka Martini. Waxaan ognahay wax badan inaad u qabateen, maxaa la yidhahdaa, dayactirka saalada, dayactirka qaybta pediatriga, qalabka qaliimada, maxaa la yidhahdaa, mashiinka oo dadka lagu suuxiyo iyo in ka badanba inaad keenteen daawooyinka. Intaasoo dhan waan ognahay, aad iyo aad ayaadna ugu mahadsantihiin. Ilaa iyo 2019-kii ilaa iyo haddeer sida tooska ee oo isbitaalka aad shaqaynaya, sida tooska aad u garab istaagan tihiin oo aad mar walba aad u keenaysiin, maxaa la yidhahdaa, baahida ka jirta aad ugu jawaabaysiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cisbitaalka waxaa awalba gacanta ku han jiray Italian Corporation oo muxuu ahay siin jirtay, maxaa la yidhahdaa, daawooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha. Hadda muddo 3 sano iyo xoogaa ilaa iyo 4 sano weli waxba kama helin. Iyada lafteedana waxaan leenahay inay muxuu ahay qaybtoodii ay ka qaataan. Marka waa aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynaynaa, waan idin mahad celinaynaa sida aad wax noola qabateen. Waxaan leenahay weli baahida way jirtaa inaad soo garab istaagtaan.
Madaxa ciidanka wada shaqeynta shacabka ee ciidamada Talyaaniga ee jooga Muqdisho Alesco ayaa dhankiisa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ay arkaan howlaha culus ay ka socoto isbitaalka, islamarkaana diyaar u yihiin inay garab istaagaan wax walba ay u baahan yihiin.
A trovarla, a poter vedere realmente le condizioni dell'ospedale De Martino, che noi, essendo italiani e l'ospedale essendo stato costruito dagli italiani già da tanti anni, siamo molto legati, come siamo legati molto alla popolazione somala perché abbiamo una conoscenza centenaria. Niente, noi cerchiamo sempre di aiutare con piccoli progetti perché purtroppo noi, essendo la parte militare, possiamo aiutare minimamente per quel che possiamo fare. Siamo contenti perché vediamo che i nostri sforzi che vengono fatti nei vostri confronti sono utilizzati i macchinari, vediamo realmente i lavori che vengono eseguiti e vengono offerti alla popolazione somala.
Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.